Haatan waxay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo aad saaraha idiin qiraya oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay soo marayaan. Waxaa maraya weli oo ay ku wadeen dhibaataadkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taladii tusaalaha uu siinayay, iyagoo ay gudanayaan waajibka tababarka ka saaran ay gudanayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalka iyo dadka u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii xawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiid iyo kuwo kaleba oo aad kula socdaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba guulaha isdaba joogga gaarayo ay qayb uga yihiin, maadaama iyagu waddankeena waa dhalinyar gudaha dalka wax ku baratay, islamarkaana dalka dibadiisana tababar ku soo qaaday, iyagoo tababarkoodaba ay haddana waxa ugu qaalisan ay hurayaan dalka sida madaxweyne. Maanta lagu bilaabo islamarkaana hortaada maraya cutubyo badan oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen kuwa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, isla markaana gaadiid albeerka u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dunida casriga ah ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaari casri ah oo waddamo dunida qaar ka mid ah aanan haysan, balse dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin in maadaama maanta ay dalkoodu tahay iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyagoo quruxsan ka maraan. Waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalintoodii kala qaybgelayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in Beelaxaawo iyo kuwii ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad noogu ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in barashadoodii maanta ay si qurux badan u socoto. Mudane madaxweyne, haatan waxaa isla markaana ay hortaada maraya waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwa lagu naanayso hubka culus, waa kuwa geedaha hoostooda iyo buuraha lagu qaata cadowga, waa kuwo leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwa markay maqlaan dhawaqoodu yahay sida ay argagax.
Islamarkaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibka qaran ee maanta mudane madaxweyne lagu igmaday, biyaha ciidanka xoogga loo dhamayn lahaa, islamarkaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay, iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doontaba ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwa sun ku ah inta necab in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidankii gaaraha u ahaa geesiyaashii hortaada sida ku maray oo ay weliba qaar dhiman yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu guula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwo ay ku ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo ay ku farxaan dadka nabad jecel, waa kuwo ay ka naxaan dadka ku ah inta nabadda diidan. Waa kuwo guutaya haatan imaanaya oo markaa aragtaan indhihiinu farxad imaanayso, oo ah ciidan si gaara u tababaran, isla markaana ah kuwo ku kallisiiya damacda maantana ku dulqora cadowga kasta oo damaaciya dhan. Waa da'yar qaar ku soo aragtay shaqada milgaha leh ay qabanayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta haatan halkan maraysaana waa kuwo walaalahood ay soo riixayaan. Mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya kuwa ay ka argagaxaan khawaarijtu, isla markaana Cali Dheere iyo inta raacdayba ay argagaxa ku ah oo ay xilli kastaba argagax ka qaadaan. Waa kuwa hortaada maraya, mudane madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinaya. Kuwa